Marka teendhooyinkii meelaha la dego, marmar waxaa dhacaysa, sida la sheegay, dad dhahayaan, sida la sheegay, alaabtii tuuray. Joodariyaashii wuxuu samaynaa, mid alaabuu saaranaa, midna isagaa ku jiifo. War maxaa jira haddaad dhahdo, isagoo xaaji abuu been kuu sheegaya, wuxuu ku dhahayaa xaaji baa joogo meesha, xaajiyaa degan, aawe musqushuu jiraa, ilaa xajka u dhammaado musqushuu ku maqan yahay, kaasuu ma joogo. Waxaa dhacday mararka qaarkooda dad dhahaya anagu dowlad heblaan nahay oo baasaboor hebel baan wadanaahay, dadkan lama degayno. Walaalo, waa walaalaha Soomaali unbaa tahay, hataa midibkii lagama soo dhaqine waad madowdahaye, walaalaha muslimkaad la mid tahay, waxba iska haka tarafucine, meel la deg. Deegaanka waxaan rabnaa in la isugu dulqaato. Waxaan aragnay qof dhahaya intuu boorsadiisu soo jiitay meel kale halii dejiyey, maxaa jira, xalay ninaan ugu khuuriyey. Aniga khuuri ma dhihin ninkan, markuu hurdo waa khuuriyaa ninkan. Dadka waxaan ugu celcelinaynaa, mar kalena aan aada ugu celcelin doonaa, basaska waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin. Wax badan ugu wardiyo oo ugu celceliyo. Dadku meel ay u istijaalayaan ma garanaysid, waa la yaacayaa, baskii soo istaagaa lagu ordayaa. Sanadkan basaska waxaa ka cusub oo jiro taradudi ayaan qaadanay sanadkan, iyadoo lagu qasaban yahay, maxaa yeelay meelihii kale iyadoo la qaataan aragnay, laba jid baa furnay, tareen inaan qaadano iyo taradudiga inaan qaadano. Taradudiga dowladaha hoogaa horumaraa qaata, aniga tii taqliidigaan iska rabay, laakiin markaad meel ka qabsato teendhooyinka waxaa ku xiran meel kale oo Carafa aha ku xiran. Marka waxaa ku xirnaa markii dambe tii tareenkii markii loo soo diyaargaroobay iyadoo dhammaataa la arkay, waa lagu soo gaari waayey, qolaa qabsatay intay wasaaradda iyo dabaar wareegayeen raggan. Waxaa noo soo hartay meesha hadda aan qabsanay, runtii meel fiicanna ah. Kadibna meesha waxa ay tahay baskeedu waa taradudi. Taradudigu waa basaska meel loo xiro oo aan istaagin oo la laabtood aragteen. Ma aqbalayo kii hore oo kale in lagu yaaco. Waddadaas waa khad sariica. Waxaa la rabaa qof walba inta halkaas basoo uu hogaaminayo inuu si fiican u hogaamiyo, shirkadda guud xujaydeeda inay hogaansato, ninka 100 ama 2 haysto inuu hogaamiyo. Ma aqbalayso waddadaas in la dhoobto ama la galgalo, waa in nidaamka in la raaco. Weliba waxaa lasoo saxiixay meeshaa nidaamkeeda inaan hoggaansamayno. Waxaan rabnaa in loo hoggaansamo. Dadkaas Sacuudiga waana ixtiraameen, culeyskeenay hayaan, waxay ka shaqeeyaan waad aragteen. Annagana waxaa la rabaa inaan ixtiraamno nidaamkooda iyo aanan burburinin oo aanan dhibin. Waxaa la rabaa dad hoggaansan insha Allahu tacaala inaan ahaano. Waxaan kaloo rabaa meelaha laga dhoofi doono, meel baa laga dhoofi doonaa Soomaaliya markay tahay, waa taqaanaan meelihii, xaggana meelaha lagu degayaahoo waa taqaanaan, hadhowna meelaha laga soo dhoofi doonaa. Iyadana taas in loo hoggaansamaan rabnaa, yaanay dhicin lama aqbali karo xujay meelihii loogu talagalay aan ka dhoofin ee Australia aan kasoo dhoofay lahoo iska socoto waddanka timid. Arrinkaasu saddex arrimood buu keenayaa iyo ka badan. Horta wuxuu keenayaa shirkadda qofka saas yeeshay oo ogolaatay ganaax bay ku mudanaysaa guud ahaan, annaguna dowlad ahaan baan ganaaxa ku mutaysan karnaa. Waxaa kaloo dhacaysa marmar dhici karta qofka in la celiyo, ilaan dariiq toosa kuma socde. Waxaa kaloo iyadana dhacaysa ood ogtihiin, qofka meeshaan markuu ka baxaayo sariirtiisa iyo deegaankiisa marka la xaqiijiyo baxaayo, qofkii waxaa gubanaysa sariirtii meeshaan laga diyaariyey baa gubanayso. Haddii xataa Sacuudiga naga aqbalaan, waxaa loo baahanayaa caqdi in loo raadiyo, eerboorkii kama bixi karo iyo shidaa la gelaya. Iyadana waxaan rabnay shiddadaas inaan la geline, dadka meelaha loogu talagalay ay ka dhoofaan. Dadka ka imanaya dibadda waxaan rabnaa xujayda Soomaalida ay la mid yihiine, baasaboor Soomaali bay wataan ay kusoo dhoofayaane, inay Soomaalida la mid noqdaan. Waxaa dhacday mararka qaarkooda dad dhahaya anagu dowlad heblaan nahay oo baasaboor hebel baan wadanaahay, dadkan lama degayno. Walaalo, waa walaalaha Soomaali unbaa tahay, hataa midibkii lagama soo dhaqine waad madowdahaye, walaalaha muslimkaad la mid tahay, waxba iska haka tarafucine, meel la deg. Deegaanka waxaan rabnaa in la isugu dulqaato. Waxaan aragnay qof dhahaya intuu boorsadiisu soo jiitay meel kale halii dejiyey, maxaa jira, xalay ninaan ugu khuuriyey. Aniga khuuri ma dhihin ninkan, markuu hurdo waa khuuriyaa ninkan. Sidiisaba xajku waa jihaadun laa qitaala fiih, waa jihaad. Waxaan rabnaa in la isu dulqaato. Qofka rabo khuuro inaan maqlo.
Uusan qof kale agtiisa ka soo hadlin. Hoteelka saacadda iska digay, lacag badan la bax. Meesha aad ka timid waxaa laga yaabaa xajka toban iyo dhowr kun inuu ka yahay. Waxaan 40,000 iyo hoogaaga aad usoo gashay dhaqaalaad aad beeqaaminaysaye, haddee dhaqankana beeqaami, dulqaado iyadana. Runtii dadka taas aad ha loogala hadlo. Qofka Soomaali waayo oo Soomaalidiisa hala socdo, meeshay degaan ha la dego. Marka teendhooyinkii meelaha la dego, marmar waxaa dhacaysa sida la sheegay dad dhahayaan, sida la sheegay, alaabtii tuuray. Joodariyaashii wuxuu samaynaa mid alaabuu saaranaa, midna isagaa ku jiifo. War maxaa jira haddaad dhahdo, isagoo xaaji abuu been kuu sheegaya, wuxuu ku dhahayaa xaaji baa joogo meesha, xaajiyaa degan, aawe musqushuu jiraa, ilaa xajka u dhammaado musqushuu ku maqan yahay, kaasuma joogo. Ama hadduu yimaadna markaas waa tahriibe, Jidduu ka imanaya ama meel kaluu kasoo tahriibi rabaa, kaa sariiran ku haya soo orod buu leeyahy. Marka taas waxaan rabnaa inaanay dhicin. Marmar iyagana waxaan aragnay dad xir ahoo maalan sheekh bay wataan. Mashaayikhda in la ixtiraamo waa waajib, waa wada ixtiraamaynaa, laakiin marka xajka la joogo waxaan aragnay niman baa marka shan afar joodari bay meesha ka tuurayaan. Maxaa jira? Aagaan sheekhaa haysta, sheekha u soo dhawaanin, sheekha ku quficin, sheekha u dhawaanin. Sax, sheekha waan ixtiraamayna, laakiin marka xajka la joogo nebiba qofna lagama celinaynin, dadka oo dhan intay garabka qabsadaan ay wax warsanayeene. Sheekha ha la ixtiraamo, teendho gooni aho waxaa jirta VIP ahoo lacag badan ahaa jirtee u kirayso, geyso meeshaas. Haddii kale sheekha hal joodari uu leeyahay, ardayduna hal hallay leeyihiin, meel kaloo la qabsada ma jirto. Waan rabnaa ummada in la ixtiraamo, kor loo qaado, madaxa korkiisa la saaro, haddana laakiin qof yaan lagu dulminin, ha laysu dulqaato. Waxaan rabay kelimaadkaas gaaban inaan dhaho. Waxaan isku boorinaynaa dhammaanteen inaan iswacyigelinno, la isu dulqaato, la is ixtiraamo ayaan rabnaa. Waxaa kasoo qaybgeli doono xajka, saad ogtihiin, culamo badan oo Soomaaliyeed. Iyagoo dhan moogtahay waa ixtiraamaynaa, waa dhegaysanaynaa ra'yigooda. Tawciyadu qolo un loogu talagalay baa samayn doonto oo loo khasisaa samaynaysa. Keliya waxaan rabnaa inaan ismaqalno, isdhegaysano. Waxaa sanadkan jiro, sida hadda kolley qornayd, maalmo aanan dawaafka tegi karin. Maalmo waxay u kala saareen aan u malaynaa sanadkan xujaaju daakhil iyo khaarij. Maalin waxaa jirta loo khasisi doono xujayda daakhilka inay dawaafaan oo la rabo annaga meelaheena inaan joogno. Haddii waa taqaanaan oo in la dhaho nabigaaba yidhi cid dawaafaysa habeen iyo maalin midna yaan laga celinin, adii ma ay celin kara qofku hadduu dhaho meesha tago, horta waa la soo celinaya. Ilaan waxaa la hubinayaa ID wataa la hubinayaa. Hadduu khaarijka ka yimid waxaa laleeyahay maalinkaaga iyo saacaddaada ma ahan. Taasna waa in musbaqan la ogaado, dadka loo sheego maalmaha. Kolley xagga marka la tagaa la sheegi doonaa maalmaha aan leenahay iyo maalmaha loo khasisay xujayda daakhilka, inaanan ku xadgudbin wixii nidaam ahoo dalka Sacuudigu uu sameeyey aanan ku xadgudbin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha.
Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.